Gablayo iyadoo la rabo in Ceergaabo lagu jiro baa wax naloonaya Gaalkacyaa lasoo kulaalay, ciidankaygiiba waa la kaxaysanayaa. Bal hadda ciidankii maalin dhawata waxaana laku dhahay Calmiskaad baan soo dhammaynay, waa soo baabiinay. Waxaa la yidhi cawsana isugu tahay shir gala, buurtanaa la gelayaa, magac baa loo bixinayaa, onkod iyo sheekooyin. Ninkiiba doorashiibu ku jira, maba soo noqonayaba nacalaa biskuyaal ma garan. Midda kale, laba dagaal ma geli karo, dhaqaale uma hayo, cid walba waa aragtaa. Weri Gaalkacyo iyo shaqaaqadeedu hadda rabaa inuu cid noo diro. Mar trib hore waa noo diray, waxbaan soo xalinay. Haddana wuxuu ku leeyahay nimankii Cumar Maxamuud baa lasoo kulaalay, ciidanka Calmiskaad Calmadow ku geli lahayn ba xaggaas aadayaan haddana, ma garan. Marka niyahow, horta reerkii waa ninkan hadda wasiirada uu magacaabay qish bay bixinayaan.
Wabaliyo Wasiirada ii celi, maxaa tee wasiirka ee deegaanka waa dhuxusha ii keen.
Waa
Wasiirka xoolaha waa arigan qali lahaa ii keen. Wasiirka hawada oo waa guriga iyo nadaafadda ii tirtiro, daaqadaha iyo dhaska ka qaad. Maxaa soo raaca?
Wasiirka haweenka kijadu gelaya, mid dubaysa kulluun baa loo diray.
Wasiirka haweenka.
Mid dubaysa waxaa la dhahay iisoo kulluun caydii iisoo gur, ma garan, iyo saynuub iyo taraaqadii kan, ma garan.
Haye. Waa wasiirka kalluumaysiga.
Waa wasiirka kalluumaysiga ya.
Marka dekedaha ma loogu daro oo wasiirka kalluumaysiga iyo dekedaha ma isku yahay?
Dekedaha dashiisha u diraan. Haddaa maqaltid wasiirka dekedaha waa dashiisha qof ah baa kula jooga. Haddaa maqashid wasiirka xanaanada xoolaha, qof warsangeliya meelaha ka soo uraya.
Yow, kaalay. Mid yaraaye, mid yaroo
May maqlaysaa Raadwanlow, may maqlaysaa?
War maya, su-aal Raadwana ku weydiiyo mid yaroo.
Ukaadi dee, gala dagaalku ha sii taraarxin baashay, ukaadi.
Maya, su-aal baan weydiinaya, ii kaadi.
Haye dee, ii kaadi horta, waxbaan sixi rabaaye.
Maya, nin ahaa, maya, halkaa anigu waa ka soo noqdee.
Maya, gala dagaalku dee ukaadi horta.
Nin
Waryaa ilaahay caalam.
Dee inaad iri su-aasha aan weydiiya waa kaaga
Dee maxaad weydiisaa ninka? Ma waxaad rabtaa inuu tolkii ku dhiiqaysto aad marba su-aal hor dhigtid? Maxaa qaldan?
Maya, ee waaba ka soo noqday soo ku yidhi.
Arma dhiiqa hadhay meesha waa bahdilana, waa inaan hartiga gar u dhigane.
Maya, soo halkaa waa ka soo noqday, waa ka hadhay anigu halkaa.
No, no,
Okay, nin dekedaha ahaayo, dhulbaanta ahaayo, reer Hagar ahaayo, uu abti u ahaa Saciid Cabdilaahi Deni, miyuu ka qaaday xilkii? Wasiirka dekedaha.
Dekedaha Sultaankii dhammaa dashiishuu ka dhigay baa maqlay. Ugaaskii dashiishuu wasiirka dekedaha u
Ugaaski waa duulista hawada, waa eerboodada iyo duulista hawada, wasiir suldaanka.
Wala. Dee dekedaa dashiisha aan ahay ma laga wareejin bal waay.
mari maya Abti uu yahay.
No, maya, gala dagaalku mid baan saxayaa. Arrinkaa uu Raadwanle hadda ku dhiiqaysanayo, haddii tolkii ay aqbali lahaayeen oo ay qaadan lahaayeen cadqureedka, ayay maanta mudnaan lahaayeen in sidaa loola hadlo.
War way qaateen niyow, ma waxay kula tahay inaan qaadana?
Laakiin Ukaadi, ukaadi, inaad arrin ii kaadi. Raadwanlow niyow, anigu waxaan ka yaabay ma waxa wadaa kooxdhaan baa dareewal ka tahay.
Walle dabayl baa jirta waay.
Haa, eeg, isimadii oo dhan baa warqadahan halkan saaran waa beerihii Warsangeli weeyaan oo keligood qaadacay wixii oo dhan macaa Puntland jeexjeexay. Isimadii aan daarayay waa isima Warsangeli ka mid a. Reerku taladiisii meel buu isugu biyo shubanayaa. Wax Puntland la yidhaahdo dambe ma jirto. 30kii sanana tacabkii ay geliyeen tacab dumar buu noqday, tacab haween galay.
Waa u soo socdaa meeshaad doonaysa, anaa kuugu soo waday.
Ma fahmi. Marka reerku
Ha iga hordegin, ha iga hordegin. Waa u soo socdaa.
Waa sax reerka, laakiin ha ku dhiiqaysan inaadeen wixii way diideen.
Maya, waa dhiiqa caadi ah, may diidin, dadkani way qaadanayaan, ma garatay? Horgaladii Hindidii Dhulbahantaa bay noqonayaan hadda kuwan Hindida markay xilalkaa qaataan.
Hadda maya, inaadeer anaaba kaa og baan kuri wixii waa la diiday.
Hindidii Warsangeliga hindidii Warsangeliga noqonaya.
War adigu reerka shaambada aan jirin ha ku dhejin. Waxaa hadlaya soysamadii maaha oo diiday.
Mid baan kuu sheegayaa.
Laguda kale kaca maca Suldaan Siciid gurigiisuu kusoo laabtay, waa isku dhamaatay.
Waxba war waa cagwareejin baa la dhahaa. Garaa Cabdalle booskoodii wasiirka ahaa ay raadinayeen dowladda waa ka maqnaayeen, waa lagu soo celiyey. Suldaanka intuu rabay wiilashii xilalkii waa la siiyey.
Maxaa lagu soo celiyeynaa?
War filinka anaa ku aqaan, wax kastoo la magacaabo suldaanku markay saas ku yara dhabaqdo baran buu aadaa, ma garan. Xilalkan caadi baa loo dhaarinaya, waana lagu fadhiisanaya. Anaa warkaa goene, laakiin waxaan kuu sheegaya
Yow, adiga warkaa iska daayo, soo nin reer xaajiya ma tihin?
Ha.
Reerkii tala ugu noqo, warku waa intaa. Warsangeli intii kale waa wada hadleen.
Aniga Hadda waxaan rabaa inaan hadda waqooyi bari waxaan ku leeyahay laba xildhibaan iyo wasiir. Maalin dhow waxaa arkaysaa iyagoo buraan iyo bahalkii iyo
Waa isku dhamaatay, waa bilaahi tawfiiq.
Anaa ku idhi, ma garata.
Wareedha BHO, ma 2 daqiiqay siisid? Xalayna saan kugu saarnaa baan kaaga tagay meesha.
May, horta waa soo afjaraya.
Waa
Okay, waa soo afjaraya. Ah, waa soo afjaraya.
Maxaa walaale ka hambalyeynaysaa, Iraadow?
De waxaan hambalyaynayaa gobolkii Sanaag in wasiiradii loo kordhiyey, bangigii loo dhiibay, xisaabiyihii loo dhiibay.
Maya, maya, maya. Inaadan warba kuu sheegaa.
Ah.
Inaadan arrinkaas wuu isku dhammaaday, reerkii way diideen.
Dee ma aan hadlo, afka ay qabanay markaa.
Dee maxaad ku hadlaysaa? Ma reerka iyaga nagu kor hambalyeynaysaa oo diiday wixii?
Fiiri.
Ay tahay aan hadlo.
Majaan.
Ma dowladdii lasoo dhisay.
Inaadan may maqlaysaa? Wax isinkaygii diiday cidina kuma hambalyeynayso qolkayga. May maqlaysaa?
Oo inaad fiiri, ma is casilaan toddoba xildhibaan, toddoba jago oo muddo mid ka weyntaha loo dhiibay.
May maqlaysaa inaadeen?
Noo dambaysa, okay, aan soo
Inaadan waxaas way isku soo dhammaatay. Wax aniga isinkaygu diido qolkaygana lama keenayo. Aw xataa hadduu ogolaan lahaa isinkaygu kama ogolaadeen in qolkayga laga dhex hambaliyeeyo.
Iidkii baa ku gaaray BHO, leelama hadli karo.
Mabay Waanan ogolayn inaadeer dhaqan xumada igala tag, hadday igamaad ogolaateene. Waa maxay daradu?
Wallahi waad qarxinaysaa.
Wali waa soo kufinaya.
War firkaas waa dhammaaday.
Bal waa soo kufinaya, ka baxay.
Waryaa tahay mid baa kaa ogolahay.
Wareer, miyaan ku caayay? Darrada waa maxay? Siyaasad baa laga hadlayaa inaad.
Raadwalla waad kufinaysaa ninkaan qarciya waa in adeerkeeni. Mid waa kaa ogolahay.
Balka aan soo kufinaya.
Dee raad walla maadna sugtid inaad roog siinaya ay kufinaysaa. Hal mid baa kaa ogolahay. Ninkii ugaar Saleebaane hadda toorida isku dilay haddaa ka tacsiidaynaysid ee xilka isu deldelay waa qodob. Beeshii Ugaar Saleebaan oo iyana Puntland gebi ahaanba qaadacday, taana haddaa baaq ugu diray sidoo reerka aad leedahay war soo noqdo talow landheere waa ku siinaya hadalka. Haddii kale riwaayadda igala tag siidaa ninka la yidhaahdo Radon.
Dee waa inaad ku jawaab hadalka intaa igu dhahayd baa dhahday hebelow.
Horta
Waaya siidaa jawaab haddaa
Waxaa ku dhahayaa ha ila hadli weeye, waxbaa ka hadli weeye inaad BHO.
Madaxweyne, ma nin baa xil isu deldelay?
Jilaaca war waxaas waa fiiri fiiri BHO.
Ah, Siidaa labada haddaa ka jawaabaysa, siidaa labada.
Maya, horta dee ninkii is dilaa isagaa yaqaan wuxuu isu dilay. Dadku xilalku ma deeqaan, qof baa is dilay af maahan. Anigu waxaan ku weydiinayaa gobolka Sanaag inaad xilalkii ma loo kordhiyey mise looma kordhin? Haddaad leedahay de waxbaa kasii dhimano inta nala siiyey ka badan baan rabnaa, waxaa jarag. Laakiin dee gobolkii laba wasiir buu lahaa. Hadda afar wasiir ukaad, afar wasiir.
Warriyo oday Afarta dee mid mid biyaha laga celiyey dee.
Dee inaad nin baa la hadlayaa Aga
Maxaa xabad baa hal xabaa lagu daray, hal xab.
Iikaadinaade horta Siciid Cabdullaahi Deni markuu dowladda imaanayay laba wasiir baa gobolka Sanaag la sii qaadan jiray. Hadda afar wasiir, afar wasiir ku-xigeen.
Adeer.
Warbal adeer, ukaadi dadkan maxay la gubanaya adeer ku war hadalkan dhameeyo,
Yaa balukaadi lukaadi lukaadi ha yidhaahde inkaadi.
Hadalkan dhameeyo ilma aryaal, hadalku ila idin dili maye, waa af Soomaali baan ku hadlaya.
Siida siida ilaad.
Ilma aryaalow, gobolka Sanaag anigu horta waxaan aaminsanahay dee dowladdii in saamigii la kordhiyey.
Inkaadi hawd sare waa ku soo celinayaa, ukaadi. Siida.
Saamigii gobolka Sanaag in la kordhiyey.
Beesha leelkasta waxaan arkay beesha gargaarka qaadatay, taasaaba igu daray kaale lalasayo.
Abwaan, war abwaankii guud, aqoonyaankii
Warartiyo waan islaam, salaamullah, salaamullah, Islaam.
Soo dhawaad.
Walaarti ma jire, waxa kale waa qalabaanyo weeye ugaas.
Siida.
In adeer waxa weeye horta meeshii Puntland ahayd qaylaa ka yeeraysaa oo dadkii dee Facebook iyo TikTok iyo bay dhooban yihiin. Reerkii lahaan jiray laba wasiir haddii 10 la siiyo xataa waa mudaaharaadayaan. Laakiin si guud marka loo fiiriyo dadkii hore dee gobollada kale ama Mudugdhe ama Nugaaldhe ama Baridhe wax kuraasoo lagu daray ma leh. Nimankan gobolka Sanaag joogo oo dee uusan geli maadaama culaysyo kale jiraan oo dowladdii federaalka oo Puntland rabtaa inay burburisaa qasas ka wado oo shida ka wado. Waxaa gobolkii
Ogaada iraado adu Cumar Maxamuud baa tahay, miyaan laguu magacaabin wasiir?
Inaad ergacali anigu laba wasiir baan lahaa, labadii wasiirna waa haystaa. Waxa weeye dee waxba layguma darin. Laakiin adiga Siciid Cabdullaahi Deni markuu Puntland imaanayay gobolka Sanaag laba wasiir baa jiray. Hadda maanta waxay haystaan afar wasiir, wasiiru dowle, saddex wasiir ku-xigeen, guddoomiyihii bangiga dhexe oo Puntland, xisaabiyaha guud ee Puntland. Dee wixii intaa ka badan oo hadda gobolka Sanaag ka maqan waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Kuwaasna lama magacaabo oo waa loo tartamaa, qofku waa inuu lacagtiisa soo qaato meesha yimaado. Marka dee BHO anigu bahashaan waxaa la yidhi nin naagtaada doonayaa gabadhayda guursa kaama yeelo. BHO mudaharaadkii hadda aan waxa la mudaharaadka halkaas ku joojinayaa BH wixii intaa ka badan.
Su'aal.
Dee inaa lacag soo qaado Siciid Cabdullahi Deni la tartan, maxaa kaloo meesha
Maya, horta su'aal baan ku weydiinaya iraado. Horta dee gebi ahaanba beeshii Warsangeli oo dhan baa qaadacday, aniga keligay maaha. Ismo haddii Ilaahay kunaya weliba waa ku daaraya haddaad rabtid ismada codadkoodii oo dhan iyo say u hadleen iyagoo layfa. Beelihii kala duwanaa ee Warsangeli oo dhan baa shir jaraa'id ka soo wada saaray. Insha Allah shir guud oo reerkaabaana la isugu imaanayaa. Arrinkii Puntlandna Xataa waanu dhooqaysano, waxaanu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda uu wado waa naag dhila ah, dhiladuna marna xanan baa loo goglaa. Haddii aad xariir u gogashidna xanan bay kuu goglaysaa. Dhaqanka ma dhegaysanaya isimadayadii inay dhooqaysteen. Waa qodob. Baashu meel xun bay maraysaa. Isimadii baa iminka galoof xidhan oo miyaa artaysi wartagelaya oo dhooqaysanaya weli saaka.
BH, horta in adeer isima mucaarada oo weliba dee ikaadi, kelmaddaa ku dhaho.
Wallaahi eeg, wallaahi Iraadow,
Ikaadi, ikaadi, kelmadda ku dhahay. Horta inaad qaabka wax loo qaybiyey iyo qaabka wax loo kala qaatay annagu falanqayn karnaayo. Dee qof mucaarada oo cid walbaa laga helayaa, kuwa waxaa la helayaa mucaarad oo isimo.
Dee inaad horta isin mucaarad ma noqdo.
Waxaa hebel baa mucaarad oo dhooqaystay.
Dee maya, horta eeg, eeg, day, Iraado.
waxaa weli baa dhooqaysanayay, laakiin fiiri, qaybta igala hadal, qaybta gobolka Sanaag horta Gobolka Sanaag wax ma u kordhay?
Day, eeg, Iraado. Day.
Soo ma kordhin.
Horta Iraado, aynu isdhegaysano. Annagu isimada iyadu xil ma hayaan, waa isimadii bulshada oo annaga isinoo yihiin. Mucaarad iyo muxaafid toonana ma noqdeen, dowladna shaqo kuma le. Beeshaa Warsangeli ayay garwadeenu yihiin oo isime u yihiin oo maamulaan. Reason aad u tidhaahdid isim baa mucaarada, dee inaadeer meesha ma jirto. Isimadu waa kuwii shalay tunka aad ku wadatayoo warniyow siyaasaddii waanuba ka fadhiisinay, iska dhig aanu kaa kari weyno nagu lahaa isin hebel baa hadlay iyo isin hebel kalaa hadlay oo Sanaa ka hadlay. Maantana kuwiibaa intay hadleen, intay galoofisyo xidheen, dhooqaystay oo yidhi 40 sano wixii aanu ku soo khasaarnay waa wax candha dumarkaa galay. Bal hadday say u dhooqaysteen, waxay yidhaahdeen 40 sano tacabkii Puntland aan gelinay waa wax candha dumarkaa galay ka galay. Galofisyada ay xidheen oo ay tuurteen.
Isin kale soo maaha, waa naag gusas badan haysata oo gus walba oranaysa kale anigu gus
Kaadi adoo dhiiqaysan raadwallow.
Isinba maaha. Fiiri.
Anigu waxaan turjumayaa wixii eeg isimadu qaab hadalkoodii baan turjumayaa.
Wuxuu saa u hadlay oo ka gabiyey ma isin baa?
Dhooqaysiga jooji.
Hada Siciid baa
Isma caaysaa marka.
Ikaadi, kaadi, walaadi, ikaadi, day, ikaadi.
Ismada maxaa naagaha candhadooda iyo gusaska iyo ka sheekeynaya? Annagu waxbaa laga bedelay.
Maya, horta day, eeg, aynu isdhegaysano iraadow. Maya.
Af isin kuma hadlinba qofkaas. Hadduu qofkaas isin ku yahay dee inaad cayib.
Iraada waa isin update ku soco.
Waa update, waa update. Isinku waxbuu fahmay.
Waa meel lagu baayo.
Eeg, day, eeg, iraadow, isinku waa update. Wuxuu fahmay dalaayadii isku hooyaynu nahay, abow abow, hele helow iyo hoos ka cunti. Isinku isimadiiba iminka update baanu ka dhignay oo maaha isimadii go'a iska watay. Ma garatay? Marka hadda ka laga bilaabo galoofisyo xidhnaanayaanba, iyaga way xabada ridanayaan.
Arbal ii soo dhig isinka gaashaanbureed bay ahaayeen.
Waa hadlay, waa hadlay. Marka ku soco. Wala iga qosliye.
Niyow, horta day, horta Puntland inay baashi Majeerteen baa kusoo biirshubat because hadda day
Yaa teeda kale iraad muxuu la yaaban yahay ugaas guud oo beeldhan baaba wuxuu noqday wasiirka duulistii hawada oo tigidhadii jaraya.
Horta caddayntaan ku tusaya, Danina markuu liiska soo saarayey dadka wuu la hadlay magaca. Horta Warsangali wuxuu dhahay niyow ballan baa idinka qaaday, dee ballantiina inaan oofiyo way ahayd, laakiin waktigan la joogo wuxuu dhahay wasiir A iyo B toona idama siin karo, ma garan. Wasiirada eeda Maxamuud Saleebaan baale buu dhahay. Xamar markaan tago mucaarad bay u noqonayaan, triibkii hore Faroola ay qasay buu dhahay, ma garan. Cumar Maxamuudka wasaaradda xanaanada xoolaha haysan waa xanaaqsan yihiin, ina Ciise raacaan baa ka baqayaa. Marka wuxuu yidhi wixii eeya ni horta nimanka Maxamed Saleebaan wixii aan ku taxo, dee wixii kalena inaan dadka kale iyo leelkastaan xitaa inaan iska yara jeediyo. Warsangeli ma ogtahay, wuxuu dhahay.